Equivalent-ga may nagde? Equal may nagde? Equal may nagde? Equivalent. Laakiin equivalent different of elements. Elementyaasha kala duwan.
Wali hasiin kula dhadhawahay jaamacadda Ganana University, beledka Baydhabo. Saacadana wali ka beeganta 3 saac hamiinima. Helagan wali meelan ku dareere heesad iyo qaadadayan qaar kumid eh ardada dhakadaasa jaamacaddan waqtiga hamiinka ah. Jaamacaddan wali iyo samaytay wal inta badan koonfurta Soomaaliya sanadooga inka dambeeyay lanka aragna, taas oo ah ini heliga hamiinka iyo shagayta. Fasalkan aan dhateegana arday 100 diirasa iyo hata fadhiida, hanas oo guud ahaantiyob anay iska jiran ulma, wardhaano, maalimiin iskuulo, isa lamida dad kale oo maalintii shagaya guud ahaantiyob. Dhammaantiyo wali iyo ku mid yihiin dadka ku faa'iidaysadeen fursadda hamiinki ah ee jaamacaddan iyo sidii bulshada ka nool beledka Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intii la ogina magaalooyinka koonfurta Soomaaliya ka yaalan guud ahaantiyoba weli ma jarta jaamacad samaytay tallaabadan inay hamiinkii iyo shagayta. Sheekooyinka kale yaab kale ee jaamacaddan ee xakiidya wali kumid ah dhammaan ardada hata meelan fadhida ma jiraan guud ahaantiyoba gaadiid mise baabuur aan gaar ah oo iyo wadadan ka kastana wali USA meel dheer USA hankuluwaayay in usu ku faa'iidaysado fursaddan hamiinka maalintiina nololis kale USA maaray. Tama iyo ka tilmaamena ardada iyo salamida ee qaybaha shalgadisan ee ka faa'iidaysadeen doorka jaamacadda iyo bid inay tahay waliyo eed aan ka faraxsanyiin, waana kaalin fayl ku qaadadaas horumarka aqoontiyo. Hataba waana haana kumida ardada oo niila dowhen waana niinku warbiyen sida iyo andoorada in hamiinka iyo jaamacaddan iyo dhakada.
Magacay mayba leeray Yusuf Cali Ibrahim. Mayba dhikaday waana education, qeybta physics iyo xisaab. Mayba an aragay intaan hamiin walbarada si faylan arage waa aqoontee may leeray is koran qaadahay, waana eed eeda may leeray inka faraxsana Warteelka Arlaadina ha dhawaada. Markiin ku horeeyay horta hamiin ana jaamacad dhikado walaana anka dooradena mayba waa xilligii kale wayba waa shaqaysahay, mayba waa hamiin maya fursadan heli intaan may leeray walbarad jaamacadda Ganaana fursadnin siidi.
Dhawo Warteelka Arlaadi, mahadsantiin boobashadiisin hana boobateen. Magacay may leeray Maxamuud Maxamed Aadan oo mayba kumid ahaa ardada dhikadaas jaamacadda Ganaane, gaar ahaan qeybta waxbarashada, gaar ahaan biochemistry. Runtii jaamacadda ayaa fursad nin siidi intuuna dhakana hamiin, maadaama mayba ahaa magaaladii oo hoogsi ka noolad leeyi oo mayba geeli shaqaysadaw oo lamba mayba hungurijay weydiisadahay. Hamiinkina mayba jaanis nin siida intii jaamacadda dhikan oo waana full time ka dhikano jaanis nin siidi. Jaamacaddana waa eedan ka mahadnagaana fursadiyana siidi.
Culimada magaalada Baydhabo kumid ah dadka fursadan helay inuu hamiinkii dhakadaan jaamacadda Ganana University, bal eeda kiin salaame, marka hore ha ka dhawo Warteelka Arlaadi.
Eedeedan ka dhawo Warteelka Arlaadi, gacan furan. Fursadan jaamacaddan Ganaanina siidi hamiinkii fursadeed qaalin waay. Kow, sidaa sheegtay may baa ahaa horta culumana mihii maaragtay culumana kale ah maay. Marka laakiin may kumid ahaa dadka maaragtay magaalada Baydhabo macallimiinta kumid ahaa, saas oo kale bulshadana wacyigeliyo kumid ahaa. Hamiinkii may baan aragahay fursad eed weyn aan aragahay, waa fursad mar ban ka fikiraan maalintii jaamacaddan hamiin garaaban dhikade, maalintiin dhikade jimcaha khamiis, hamiinkina maaragtay qeyb oo kulliyatu tarbiya dhikade education. May baan aragay maaragtay maalintii macallin ahaa, saasoo kale iskuuladana wala ka dhike, macallin iskuulna ahaa. Jimcaha khamiisna maaragtay gelinka hor machada dhike. Marka tan may baan aragay marka fursad eedan weyno maaragtay jaamacadda Ganaana sidii ee qaybtan oo maaragtay siiba educationka, maadaama una macallimiin ana education ka dhajarna oo qaybta tarbiyanta iyo inuun ana macallimiin oo murabbiin ah. Marka eedeedan ka faraxsana maaragtay maanaa waxyaabaha jaamacaddan biyaha sibata xisadan isniinka koytan waa may ku hadalaasa qaybta curriculumka ama iskale manhajka, tatwiir almanhaj, manhajka in la horumariyo. Marka macallimiin ana marka eed baan in anfaaday.
Maasha Allah, jaamacadda horta eeda ka mahadsanta jaamacadda Ganaana. Mayba jaamacadda inka horreeytay oo ana public health ka bahaw, taas may haytay part time ay haytay.
Khamiisi jimaya dhikada jiray. Alxamdulilah, haddana may kala fursad aan helay intii ana physics iyo xisaabo oo education ana ka baha isla jaamacadda isla iyana haddana ana ka hela education. Hamiinkii may baan dooraday maalintii. Alxamdulilah, horta maalintii may waa owlaada dadka xiriirta walbadan dadka xiriir. Marka hamiin maalintii iska qaraabadaana. Alxamdulilah, hamiinkiina mayba fursad fayla iyana siidi jaamacaddana eedan ka mahadsanta, waana eedan dhawaana jaamacado kalena maylinka baahanya sida jaamacadda Ganaane iyo inka dadaalahayta fursadan dadasiyahayd iyoona meel fada inta iyo ka daydaan ku daysho mudan inta siyaan, insha Allah.
Horta jaamacadda Ganaana eeda aan ka mahadnagaana maamulka iyonay mas'uuliyiinta unkuweyne Ustaad Aadan Sheekh Saciid. Thaniyan, waa mas'uuliyad mayleeraay fursad eedan weyn waaye inuna hamiinkeena ninsiga jaamacadda Ganaana inuna walku barana, khaasatan faculty education ka eh, maadaama maalmihii qof walba mayleeraay field kale ka mashquulsanyi. Hamiinkiiyo jaamacadda Ganaana fursad ninsida inuna education ka ku faa'iidaysano, maadaama jaamacadooyin kalena una marnay education haynay waxyaabooyin kale ahayd business iyo public administration. Haddana jaamacadda Ganaana ciidanka faraxsana in yahay fursad hamiinka ninsida untiina barana faculty education ka.
Waayahay, amiin fayl guurtoodan sharafta leh, weli wali ka guda jirnay tibinta warbixintan gaarka ee ku saabsan jaamacaddan xilliga hamiinka ah ee la dhakada mase shaqeeyaas ee ka taala beledka Baydhabo. Intii warbixinta una tibiyaani dadka una galaaskan kala kulumni wali kumid ah weriye Cabdinaasir Hikam oo kumid tahay howlwadeenada warteelka Arlaadi, hatana kumid ah wardhaanada kale ee kuula galaan beledka Baydhabo, siba kumid ah maamulada kumid ah xarumo beledkan Baydhabo ku howlgalayaan. Cabdinaasir, hamiin fayl.
Hamiin lamade oweystimo ha ka dhawaaye adiyo bahda warteelka Arlaadi. Iidan ka faraxsan booqashadin oo kiisanka ka biideen jaamacadda Ganaan oo kumid ee jaamacadooyinka weyn ka yaala magaalada Baydhabo.
Waayahay, Cabdinaasir, wali kumid ataa ardada xilliga hamiinka ee jaamacadda walka baradayaan. Bal adoo hayan koobasa, may eta sababta ada hamiinka in doorata inaad jaamacadda dhigato?
Eedeedan mahadsanta, su-aal eed an qurux badano. Jaamacadda Ganaana waliba ye fursad dahabi aya siiday dadka oo markaasaytii garab rarotada eh oo shaqeeyo maalintii, fursado faylana markaasayti inay helo korno inay maalintii walbaradaan, balse hameenkii evening shift barnaamijka un leeraw yahay kordhiidi yaa anina qayb ku ahaa inayna ku faa'iidaysada. Walibana baraday kulliyadda educationka, gaar ahaan maadaama ana lan saxafi ahaa, waliba hata ka howlana inaana barada maadooyinka taariikhda iyo juqraafiga si caalamka iyo walhadhii iyo saas oo kale waa wadamada meelo ka shal yaalan iyo guud ahaanba aanan barada. Tan kalena waliba qayb ku ahaa macalimiinta deegaanka ka howlgalaasaas oo kale, waliba kordhiyey aqoontay, walibana faday inaan nagada lan bachelor degree education haysada. Jaamacadda Ganaana fursadda dahabigeena sidinaan ku mahadnagaan.
Thank you very much. Eedeeda mahadsan, Cabdinaasir.
Shukran, booqashadana eedakin ku mahadnagaan.
Waayahay, guurtooyana sharafta leh, hamiin faylesan lana weli wali bartama ku kordha jarna warbixinta ee la xiriirta jaamacad hamiinkii shaqeeyaasa mase hamiinkii heesadooja inta badan iyo baxaayaan oo dabcan ku howlgalaasa beledka Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bal jaamacadda Ganaane ee beledka Baydhabo iyo walaa xilliyada hamiinka in shaqeeyaasa may anseeda doona fasal kumada fasalada hata heesada ku dareerta iyo maalinka heesada hata ka jara, unoona wal ku weydii doona bal heesadan hameenkii usabiyow iyo walaa use dabcan dareenshay la xiriira iyo walaa anka dhakanta antaba.
Aan magacay maylaray Isaaq Nuur Daawud, waana may kumid ahaa macallimiinta jaamacadda Ganaana oo qeybta hamiinka shaqeeyas. Wallaahi kolley ana hadmaha kabiiray waaba semesterkii hadda shanaad iyo lixaad iyo todobaad iyo dadku hadda dhikahaybo yaa kabiiray. I think hal sano muddo amal eh yaa la shaqeeyahay, waana may dhikay maadooyinka la xiriira xisaabta iyo physicska ya dhike. Waana kolley dareenka ana in la tamay waa dareen gooni ah in hadda magaalada yani stability iyo nidaamshe, habsocodshee iyo amnishe in majarjarna in hamiin wala barada magaalada ilaa hadda baata meel jaamacad Ganaan ahayn ka yarto. Saas daraaddeed mayba waa may kasabay intii oo waxyaabihii baahidii una cilmigii haddii una hayna in una ku faa'iideyno bulshada tiidaan wal hanbarani. Yani hamiin gee haddii una shaqeeyno, hamiin haddii dadba diyaar ee macallimiintii oo geeha shaqaysadaas hamiinka jaamacadda kooyan. Saas daraaddeed maynay kasabtay intii ununa baahidii cover garayna oo jaamacadda saasa Ka shaqeeyahayn. Wallahi kolley hamiinka haddii la waa jawisha eedan deganyi, yani wal oo interruption eme baabuur iyo qayle iyo rafaad iyo majar. Ardada haddii walan dhikow yani si tartiib eh iyo qayle iyo buuq lahayna sawaxan lahayna walka baradaayan. Yani ahaantay may leeta hamiin haddii la helo karo availability security ahaan haddii dhibaato ma sheenana, yani walbarashada hamiinkii muhum. Laakiin walow tan hiraab ee dadka dhan hasla kahayaan, awlaad roogdo, qayle, bajaaji, baabuur jarta, hadda I think adiba si adiba roogdo mayba waa qayle iyo buuq iyo majar, macalinkana mayba si walka barado kor, si tartiib walka barado kor.
Aan ka dambeyn ah maamulka jaamacadda Ganana University iyo Arlaadi Media iyo warbixin ku siiyan walaga qasab ini hamiinkii sidii maalintii on shaqeeyaan iyo fargagan dhahay shaqada hamiinkii iyo maalintii.
Marka koowaad may siin kugu mahadnagaana inay isin hani booqateen Campus One Ramo ee jaamacadda Ganaane xaruntii magaalada Baydhabo. Waqtiga isin hana booqateen mayba ka guda jirnay howlagan shaqooyinka caadiga ah ee waxbarashada, gaar ahaan semesterka 2024 2025, kasii gaar ahaan xisooyinka full time-ka ah. Xilligan waa xilli hamiin ah. Jaamacadda mayba muhiimad siiday ama ahmiyad weyn siiday inay macalimiinta deegaanka hamiinkii waa la baro si aan diyaariyaan digriiga oo bachelorka ah educationka. May bahaayana saddex xisadood oo shal ah math and physics, biochemistry iyo history and geography. Satiidaas kalaasya hamiinkii dareeraan unoo ku fikiraana hore lahan ku fikiri muhiimadda yeelata walbarashada. May dareemanaya inay wadanka 30kii sano inka dambeeytay walbarashada xoogga lan saarna, macalimiin isku xamaaladaayeen jireen, laakiin hadda mayba tababarahayna walka dhow 200 macalin oo ku shaqeeyo degmooyinka gobolka abanka badanaato magaaladan Baydhabo. Muhiimadaas iyo istiraatiijiyadaas ballaaran oo dhinaca walbarashada ina jaamacadda Ganaane iyo qaadatay. Jaamacadda xilliyo kale ay shaqeyso jiraan, full time oo maalintii ah iyo part time oo khamiisyo jimac ah oo iyona xiisooyinka kale dareeran. May kusii fikirahayne inay yani full time kale oo xiraabtii hore ah jaamacadda inay aasaasta. Muhiimadda ama waxyaabaha jaamacadda xoogga saarasona mayba waa in dadka deegaanka walba.
Aweys Timow, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.